على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. وآية اللحلاتناد من سورة البقرة. الله سبحانه وتعالى aayaddan awalkeeda wuxuu ku sheegay Rabbi inaanu ka xishoonin sheegitaanka xaqa amba caddaynta xaqa. Alxayaana waa sifo Alle u cuntanta subxaanahu wa tacaala, xishoodkiisuna lama mid ahaa kan bini aadamku ay xishoodaan. Ina Allaha Alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo maalan maa tusaale uun. Markaa maadaa ibhaamiya la yidhaahdaa. Ina Allaha Alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu caddeeyo, ama an yadriba an yadkura inuu sheego maalan maa tusaale uun inuu Alla sheego. Oo maada ibhaamiya waxa loo yidhaahdaa ee ibhaamiyadu waxay tahay adoo qof u yimi oo yidhi acdiinii kitaaban maa, kitaab uunu sii, ay ayi kitaaban kuu doono wuxuu adiga kula noqdo uun. Maalan maa maal kuu doona Ale subxaana wa tacaala maal uun in Alla ka yeelo. Ka bedel bacuudatan amba cadfulbayaanba ka dhig, bacuudatan kaneeco inuu Alle tusaale ka dhigo. Alle kama xishoodo subxaana wa tacaala. Iyo famaa fowqahaa kaneecada wax ka yar oo ka liita, ama famaa inuu ka yeelo fowqahaa ayadaba ka weyn. Oo aayadda culimmadu waxay leeyihiin sabanusuul bay sheegaanoo mushrikiinta ayaa waxay ka hadleen Alle subxaanahu wa tacaala markuu bini aadamka tusaalaha ku siiyey yaa ayuha annaasu duriba mathal fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaba walow ijtamacuu lahum. Markuu Alla yidhi subxaana wa tacaala waxaanaad caabudaysaan duqsimo abuuri karaan xataa hadday isku ururaan oo iskaalmaystaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen Alle muxuu duqsigan iyo waxa la midka ah uu ka sheegaayey. Marka Allana wuxuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala xaqa caddayntiisa inuu tusaale ahaan ugu sheegay kaneecada iyo wixii la mid ah amba ka hooseeya amba ka weyn. In Allaha Alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu ka yeelo maalan maa maal amba tusaale inuu ka yeelo waxuun maalan maa tusaale uun inuu Alla ka yeelo subxaanahu wa tacaala. Bacuudatan ah Amba bacuuda kaneeco alle tusaale inuu ka dhigo, iyo famaa fowqahaa, kaneecadaa wax ka weyn amba ka liita. Marka famaa fowqahaa, fowqan iminka waxaa loo jeedaa famaa fowqahaa fi lxaqaara, xagga liidashada wax ka sii yar buu alle tusaale ku bixin karaa, oo adnaa baa macnaheedu adnaa min albacuuda. Ama famaa fowqahaa, wax iyada ka sarreeya fi lirtifaaci, oo aclaa maaragtay bacuuda wuxuu noqonayaa maalan dubaabkii oo kale, duqsigii oo kale, iyo caaradii oo kale, iyo wixii la mid ah. Rabbi wuxuu yihi markaas subxaanahu wa tacaala: faama aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, fayaclamuuna way ogsoon yihiin, annahu ay ana almathala tusaalaha uu alla sheegaa subxaanahu wa tacaala alxaqu xaq inuu yahay. Faama aladiina, faama waa tafsiiliya baa la yidhaahdaa. Faama aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, fayaclamuuna way ogsoon yihiin, annahu ay ana almathala tusaalaha alla caddeeyey alxaqu xaq inuu yahay, min rabbihim, xaala kownihi min rabbihim, xaaluu ka yimi xagga alle subxaanahu wa tacaala. Markaa way rumaynayaan, waxaanay u arkayaan aayado inay ku sugan yihiin alla uu xaqa ku caddeeyey. Wa ama aladiina ha yeeshee ee kuwa kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay yidhaahdaan: maadaa maxay buu araada allaahu alla ula jeeday bihaadaa ay bi haada almathali, mahalkan alle muxuu uga jeedaa maalan xagga tusaalaha, waa tamyiis waxaa lagu nasbinaya. Faama aladiina ha yeeshe, wa ama aladiina ha yeeshee kuwa kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay yidhaahdaan: maadaa maxay buu, mafcuulka iska taqadumi buu noqonaya maadaa istifhaamiyadii, araada allaahu alla ula jeeday bihaadaa kan maaragtay kan muxuu alla ula jeeday maala xagga mahalka amba tusaalaha alla muxuu ula jeeday bay leeyihiin ayay yidhaahdaan. Oo bimacnaa iyaga xaqa ayaan u caddaanin, xaquna wuxuaanu ugu caddaanin icraad bay la yimaadeen. Oo rabbi waa kii yidhi: idaa tutlaa calayhim aayaatuna qaala asaadiiru alawaliin kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Way fahmi waayeen. Ayb, yudilu wuu lumiyaa alleh, yudilu alle wuu lumiyaa, bihi ay bilmathal, mahalkan sababtiisa wuxuu ku lumiyaa kaiira in badan. Jumladani waa istinaafiya, istinaafiya weeye. Waxaana alla caddaynayaa subxaanahu wa tacaala xikmadda ku jirta min darbi almathal, inuu alle tusaale ku bixiyo shay xaqiir ah. Sidaa daraaddeed maada araada allaahu bi hada mathala ayaa waqfigu noqonaya. Yudilu alla wuu ku baadiyeeyaa, bihi ay bilmathali tusaalaha aawadii amba sababtiisa wuxuu ku lumiyaa kaiira in badan oo min annaasi dadka ka mida. Wayahdii wuu ku hanuuniyaa, bihi ay bilmathali tusaalaha oo alla caddeeyey subxaanahu wa tacaala, kaiira in badan oo dadka ka midana alla wuu ku hanuuniyaa. Wamaa yudilu kuma lumiyo, bihi ay bidarbi almathali, mahalka amba tusaalaha caddayntiisa amba yeelidiisa, ila alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta ah ee ilaahay daacadiisa ka baxay mooyaane. Marka alfaasiqiin maanta mafcuulnimaa lagu nasbinayaayo ogow. Wamaa yudilu ma lumiyo, bihi ay bilmathal amba bidarbi almathali tusaalaha oo la caddeeyey, ila alfaasiqiin kuwa ilaahay daacadiisa ka baxay mooyaane, alkhaarijiina can daacati illaah. Ayb, marka allah subxaana wa tacaala kuwaas ayuu rabbi ku lumiyaa. Marka faasiq marka la yidhaha amba fisqigu halkan iminka wuxuu noqonayaa alkhuruuj almutlaq oo kufri ah. Fisqigani waa kufri ee loolama jeedo fisqiga ay ku dhacaan dadyow mu'miniini mararka qaarkood, oo fisqigu maca kufri mar buu noqdaayo. Wa ama aladiina fasaquu Fama'waahum annaar ba alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walmuraadu bihi fi hadihi alaayati alkufr. Ayib, marka aayaddan alle wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala alxayaau lilah, rabbi inuu xishoodo subxaanahu wa tacaala. Oo sheegitaanka la sheegay rabbi inuu xishoodo wuxuu daliil u yahay inuu alle u sugan yahay alxayaa. Sunnaha rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam way ku caddahay rabbi inuu xishoodo. Ina rabbakum xayiyun kariimun yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi an yaruddahumaa sifra. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa allaha xishoodka badan, xayiy kariim ee deeqda badan, yastaxyii min cabdih, addoonkiisa ayuu alla ka xishoodaa, idaa rafaca yadayhi, addoonku markuu labada gacmood kor xagga alle ugu taago, an yaruddahumaa sifraa, inuu alle ku soo celiyo labadii gacmood iyaga oo madhan. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, waa min xadiisi Salmaan Al-Faarisi, waana xadiis saxiixa weeye. Marka xishoodkan alle aynu u sugaynaa laysa ka xayaa'i almakhluuq, dadka xishoodkooda lama mid aha. Waayo xishoodku dadku waxaa la yidhaahdaa waa inkisaaru limaa yadhamu alinsaana wayacjisu can muqaawamatihi. Waa qofku inuu ka boqdo dukanadiibaja wax ku dhacaya markay ku yimaadaan, dabadeeto qofku uu habsoobayo oo aanu hadli karin oo amba aanu samaynaynin shayga uu ka xishoonayo. Waa sifatu dacfi marka laga eego xaggan, inkastoo min aliimaan ay markuu yahay idaa xasala fii kayri maxalihi, marka xishoodku meel aan maxalkiisii ahayn dhaco, markuu qof iska khajile uu yahay, mararka qaarkood waa min aliimaan. Ayib, marka Allah subxaana wa tacaala mithaalkan iyo tusaalahan uu ina siiye wuxuu inagu siiyey amuur amba arrimo maxsuusoo la taaban karo si loogu daliishado cala alumuuri almacquula. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay kama xishoonayo subxaana wa tacaala mahalkaa inuu idin yeelo min rabbihim, xaalka kownihi min rabbihim. Markaa rubuubiyada alle subxaana wa tacaala labay u qaybsantahayoo marna waa caam, marna waa khaas. Caam bay tahay oo waa khalqigoo dhan Allah baa dee rabbi u ah subxaana wa tacaala, oo wuxuu alle ku kulmiyey qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruuna, waa rububiyat alcaama. Ayib, khaasa markay tahayna tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Ayib, Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala faasiqiinta ka sife, aladiina faasiqiintaasoo maxaa linasbay taal jumlada yanquduuna buriya ama jebiya ama furfura cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisa furfura, min bacdi miihaaqihi, ballankaa inta la xidhay dabadeed ee la guntay. Haddaba ballankan uu Alla inaga qaaday muxuu yahay? Ilan ballan iyo cahdigaynu alle kula jiraa muxuu yahay? Ballanka alle iyo khalqigiisa uu ku jiraa waxa weeye aliimaanu bihi, in alle la rumeeyo, waa axdi Ilaahay inaga qaaday weeye, rusushiisa la rumeeyo, oo markaa qof walba oo wax laga doonayo weeye. Markaa rasuul markuu la yimaado aayad, waxa waajib ku ah qof kastoo insaana inuu rumeeyo. Kuwani cahdigii Ilaahay bay burbur ayay furfurayaan. Annaqdu waxaa la yidhaahdaa waa xallu shayi bacda ibraamihi, shayga inta la xidho haddana dib loo furfuro ayaa naqdiga la yidhaahdaa. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna buriya furfura cahd Allaahi, alle ballankiisa, min bacdi miihaaqihi, ay min bacdi miithaaqi alcahdi, axdigaa intii la xidhay dabadeed la adkeeyey, amba min bacdi miithaaqi illaah, damiirka allena waa loo celin karaa subxana wa tacala. Kuwaasuunbaa maaragtay burinaya oo wayaqdacuuna jara, wayaqdacuuna gooya maa amara allaahu, alle wuxuu faray, bihi isaga inay xidhiidhiyaan. Wuxuu Ilaahay faray subxaana wa tacaala arxaamtii in la xidhiidhiyo. Wuxuu alle faray subxaana wa tacaala rusushiisa in loo gargaaro. Wuxuu alla faray subxaana wa tacaala in xaqa loo hiiliyo. Wuxuu alla faray subxaana wa tacaala in xaqa la difaaco, nusrat alxaq iyo wadifaacu can ilxaq labadaba. Oo wayaqdacuuna jara Maa amara allaahu, alla wuxuu amray, bihi maagaba ka bedel an yuusala in la xidhiidhiyo, ay biwaslihi ayaad odhanaysaa marka, an yuusala in la xidhiidhiyo, ay biwaslihi. Wayufsiduuna fasahaadiya, fi lardi arladana fasahaadiya. Ulaa'ika kuwaasi hum lkhaasiruun. Humtu waa damiiru lfasli weeye amba cimaad. Ulaa'ika kuwaasi hum lkhaasiruuna, kuwii khasaaray weeye, iyaga ayuunbaa kuwii khasaaray ah. Marka waa jumla ismiya, waxaana lagu adkeeyey damiirkan hum, waa damiiru lfasli. Saddex waxyaabood buu faa'iideeya. Faa'iidada u horeysaa waxa weeye altawkiid oo xaqiijinaya. Faa'iidada labaadna waxa weeye alxasri, khasaarihiin iyaga lagu koobay. Faa'iidada saddexaadna waxa weeye wuxuu meesha ka saaraa isaalatu labsi bayna asifati waalkhabar, khabarka iyo sifadu inay isku khaldamaan ayaa lagu kala caddeeyaayo. Haddaad tidhaahdo caliyun alfaadilu maxbuubun amba sayd alfaadili maxbuub, haddaad tidhaahdo waxa caynoobaya inuu sifo noqdo. Sayd alfaadili, sayidka alfaadil maxbuubun, sayd alfaadil. Mararka qaarkoodna saydun faadil haddaad tidhaahdo ixtimaal baa gelaya sifo iyo khabarkaba ku amba khabarkii baan imanba. Haddaad tidhaahdo zaydun huwa alfaadilu, sifadii meesha way ka baxaysa. Zaydun huwa alfaadil, waayo fasligana yimi, wuxuu kala saarayaa sifadii iyo khabarkii buu kala saaraya. Alkhaasiru waa jamcu lkhaasir, waa kuwa aan faa'iidin buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka axdiga Ilaahay oo la buriyaa waa min alfisqi, min alfisqi weeye, fisqiguu ka mid yahay. Waladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi. Mar kastaad aragto qof kasta oo waajibka dayacay ambaba samaynaya ficil xaaraan ah oo muxarama, waxaad ogaanaysaa arrintaasi inay sabab u noqonayso qofku inuu fisqi ku dhaco. Ayib, waxaa kaloo ku sugan in Alla inooga digayo subxaana wa tacaala waxyaabahu Alla ina faray inaynu xidhiidhinno in la jaro, laa yadkhulu ljannata qaaic. Ayib, arladay fasahaadinayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kayfa takfuruun, sidee ayaad ugu kufriyaysaa? Istifhaamtani waa lilinkaar iyo tacajub. Kayfa takfuruun, sidee ayaad ugu kufridaan bilaahi alleh? War alle sidee ayaad ugu gaalowdaan, u beenisaan, u dafirtaan? Walxaal qad kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa meyt ah. Waa intaan ruuxda laynagu afuufin, ma ogtahay, qabla nafki ruux, qofka intaan ruuxda la gelin insaankan caloosha ku jiraa waa meyit, waa jamaad. Kayfa takfuruun, sidee ayaad ugu kufridaan bilaahi alle, walxaal qad kuntum, qadna qadar, kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa meyda oo dabadeed fa axyaakum alla idin nooleeyey. Wuxuu idinku nooleeyey binafki ruux, inuu ruux alla ina geliyey inagoo caloolaha hooyooyinkeen ku jira. Uma yumiitukum, haddana uu idin dili doono. Waa haaniya, waa geeridan aynu wada sugayno. Uma yumiitukum, dabadeed uu idin dili doono markay adduunyada timaadaan. Uma haddana yuxyiikum idin noolayn doona. Sidaad ugu kufrideen? Alxayaat alaakhira weeyaan tanina. Uma yuxyiikum idin noolayn doona alxayaat alaakhira, noloshaa dambe, laa mowta bacdaha. Rabbiba waa kan sheegay dee wax geeriya oo ka dambeeyaa ma jiro. Mar haddii la dhinto oo bachigu dhaco, lasoo nooleeyo, geeri dambe ma jirayso. Uma yuxyiikum alla idin noolayn doono alxayaat alaakhira, nolosha aakhiro, alatii laa mowta bacdaha. Uma ilayh, isagoo xaggiisa uun turjacuuna laydin celin doono bacda alixyaai athaani, waa noolaynta dambe labaad, turjacuuna laydin celin doono ilayhi, ila Allahi, alle xaggiisa. Markaasaa Ilaahay acmaashiina idinka warrami doonaa, markaasuu Alla idin abaal marin doonaa weeye subxaana wa tacaala. Marka waa xaddu tacajub buu gaadhayaa qofku isagoo xaaladiisu saa tahay iyo halkuu ku dambayn doono inuu haddana Alle ku kufriyo subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa alwasfu bilmowti Qofka in lagu sifeeyo inuu meyd yahay looma shardiyo inay nololi ka horeyso. Wa kuntum amwaatan fa axyaakum. Oo dadka qaar baa waxay u haystaan meyd hadday maqlaan wax noolaan jiray inay dhinteen. Saxiix maaha. Wasfu lmowt xataa Alle wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala waxaan nololiba gelin oo asnaamta iyo dhoobaday caabudi jireen iyo wixii la mid ahaa na maaragta. Oo Ilaahay markuu asnaamta ka hadlayay muxuu yihi? Amwaatun hayru axyaa'in, waa meydad, waa wax lamida, kuwa nool ma aha. Saa darteed janiinka amba ilmaha caloosha ku jira hadduu soo baxo intaan ruuxda lagu afuufin ma qaato axkaamta qofka nool. Saa darteed lama maydho, lama kanfo, laguma tukado, wax ma dhaxlo, lamana dhaxlo, waayo waa jamaad, jamaad weeye, waayo ruux baan laguma afuufinba weeye. Ayib, Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: huwa Alle alladii Allaha weeye khalaqa abuuray. Yaa booday? Ya saxanay sooma? Huwa Alle alladii Allaha weeye khalaqa abuuray lakum idinka idin abuuray. Ya uma akhriyey aad maqnayd. Uma ilayhi ila Allahi turjacuun. Ayib, huwa Alle aladii Allaha weeye khalaqa abuuray lakum. Laamkani laba macnoba wuu yeelan karaa. Mar waxaa la yidhaahdaa waa lilibaaxa, oo qofka waata la yidhahda luqada Carbeed abaxtu laka, waxa waan kuu fasaxay, waan kuu ibaaxeeyey. Macnaha labaadna waa litacliil weeyaanoo ay khalaqa liajlikum ayuu noqonayaa. Huwa Alla aladii Allaha weeye khalaqa abuuray lakum idinka aawadiin, amba lakum idinka idiin abuuray maxay? Maa fi lardi, arlada waxa ku sugan oo dhan. Maadani waa ism mawsuul, mafcuulna weeye, cumuum bay faa'iideyneysaa. Huwa Alla aladii Allaha weeye khalaqa abuuray lakum idinka aawadiin u abuuray maa fi lardi, arlada dusheeda waxa ku sugan amba gudaheeda waxa ku sugan, jamiica xaaluu yahay dhammaantii Allaha idiin abuuray weeye subxaana wa tacaala. Maa fi lardi jamiican ayuu Alla idiin abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay wax kastoo arlada yaalla wuxuu abuuray makhluuqa, hadday tahay dhir, hadday tahay zarac, hadday tahay webiyo, hadday tahay buuro, kullu shay in laga faa'iidaysto buu Alla inoogu abuuray subxaana wa tacaala. Uma stawaa, dabadeed Alla wuxuu ku uma stawaa, Alla wuxuu u qastay abuuriddeeda ila asamaa'i samada, ay camada. Hay, maxaa loo awilaya? Amba uma stawaa, Alla wuxuu u kor noqday ila asamaa, ay calaa ila asamaa. Waa sida uu ku fasiray Ibnu Jariir Adabari raximah allahu tacaala. Culimmada qaarkoodna qasada iyo camada bay ku fasiraanoo markuu Alle dhulkii abuuray, xagga abuuritaanka dhulka horeeyey, samaduna way dambeysay. Waana dhismaha caadadii oo gurigan marka masaajidka la dhisayey seeska iyo wixii hoosaa la dhameeyey, walilahi almathalu laclaa, markii dambena dee saqafka la saaraya. Markaa istawaa ilaa laba qowl bay culimmadu ku fasiraan. Culimada qaar waxay leeyihiin qasada ilayha, abuuritaanka samada ayuu Alle u qastay subxaanahu, amaba uu qaabilay. Waana sida uu raajixay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala. Adigu culimmadu laba qowl bay ku leeyihiin istawaa ilaa, oo ana alistiwaa'a hunaa bimacnaa alqasdi bay leeyihiin, waana qasdi taama. Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala, wuxuu doonay inuu markaas samadii abuuro, haddana markaasuu abuuray. Ayib, oo waxay leeyihiin istiwaagu kulluhu wuxuu daliil u yahay cala alkamaal ayuu daliil u yahay bay leeyihiin. Walamaa balaqa ashuddahu wastawaa, ay kamul. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin ficilkani imika wuxuu lagu gudbiyey ilaa xarafka la yidhaahdo, oo istawaa ficilkani imika wuxuu Xambaarsan yahay amba mudama amba dumina bimacnaa qasada. Waayo had iyo jeerale istiwaagu laa yakuunu ilaa fii culuwin bay yidhaahdaan. Marka ilaadan ayay ka dhigeen bimacnaa cala. Uma istawaa ay calaa, alla wuxuu u kor noqday ila sama. Laakiin dee ma hayno istawaa calaa carshihi, waynu haynaa Ilaahay carshiga subxaanahu wa tacala istiwaaan yaliiqu bihi, laakiin istawaa cala asamaa maynu arag. Laakiin Ibnu Jariir Atabari raximah allahu tacaala sidaasi ayuu xoojinaya. Waan filayaa Ibnu Taymiya raximah llah iyo Ibnuqayim ba inay sidaa la qabaan. Culimada qaarna waxay leeyihiin ilaa bimacnaa qasado weeye, oo way daciifinayaan qowlkaa hore, oo waxay leeyihiin ana alistiwaa'a laa yakuunu ilaa fii culuwin, oo qowlkaa dacfi bay ku tilmaamayaan, lianna Allaha tacaala lam yastawi cala asamaa abada, wa inama istawaa cala alcarsh. Faالsawaabu maa dahaba ilayhi Ibnu Kathiir bay leey raximah llah, oo halkani macnaheedu waxa weeye alqasdu taam, alla wuxuu u qastay, uu doonay inuu samadii abuuro, waa iraadat ljaasima. Asamaana halkan waa culuwi, xagga hore way ma ogtahay, waayo samadu xilligaa dukhaan qiiq oo kale ayaa meeshi jiray. Uma stawaa, alla wuxuu u kor noqday ila asamaa, amba uma stawaa, alla wuxuu u qastay inuu abuuro ila samaai, ay ilaa khalqi samaa, samada abuuritaankeeda. Fasawaahunna, alla wuxuu ka yeeray, sawaa bimacnaa sayara. Fasawaahunna, alla wuxuu ka dhigay samooyinkii sabca samaawaatin, toddoba samo, sabca samaawaatin, samaawaat toddoba a buu alla ka yeelay subxaana wa tacaala. Haddaad isweydiiso oo tidhahda qasada uma stawaa ila samaa, halkanna waa la jamciyey, maxaa jira? Asamaa waa jinsi iminka ma og tahay, oo waxaa loo jeedaa cumuum baa loo jeedaayo, lafdiga kullu baynu keeni doonaayo, kula samaa, ilaa kuli samaa. Fasawaahunna ay fasayarahunna, alla wuxuu ka dhigay sabca samaawaati, samaawaat toddoba a buu alla ka dhigay subxaana wa tacaala, dibaaqa oo aan kala daadsanayn oo xooggan. Wa huwa alle bikulli shay, shay walba caliim, allaha ku cilmiga badan weeye. Oo Ilaahay cilmigiisa waxaa ka mid ah inuu siduu wax u abuurayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, maaragtay caalim buu ku yahay. Idan markaa wakhalaqa lakum maa fi lardi jamiican, culimmadu waxay leeyihiin ana alasla fii kuli maa fi lardi alxilu, wax kastoo arlada dusheeda ka baxa amba yaallaa waa xalaal weeye, hadduu dhir yahay, hadday biyo yihiin, hadday midho yihiin, hadday xayawaan yihiin. Waa qaacida weyn oo cadiimo ah weeye. Tusaale ahaan, haddii qof geed cuno, hadda qaadkii uma jeedo, balaayo kaloo xambaarsan yahay. Low anna insaana akala shayئa min alashjaar, dheertaa ka mida uun hadduu cunoon dararna lahayn, oo dadka qaarkood ay yidhaahdaan hada xaraam, falmuxarimu yudaalabu bidaliil. Ila ninkani asalkii buu fadhiyaa, qof kale waxani waa xaaraam, isagaa daliil laga doonaya. Haddaad aragto qof shimbir cunaya, walow ana insaana wajada daa'iran yadiir, dabadeeto shimbirtii uu wax ku dhuftuu gowraco oo uu cuno, oo mid kale uu yidhaahdo shimbirtan aad cunaysaa amba haadkan aad cunaysaa xaaraam weeye, falmuxaramu yudaalabu bidaliil, isagaa la odhanayaa daliilkeen. Walihaada laa yaxrumu shayءu fi alardi ila maa qaama calayhi daliil. Wixii daliil loo haya mooyaane wax kastoo arla dusheeda saarani xalaashaasuu noqonaya. Ayib, culimmada qaarkood waxay ka istimbaadeen ciidda in la cunaa inay xaaraam tahay, ila maa fi lardi buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, oo dhulka wixii ku sugan. Ciidduna waa min alardi, ee ciiddu dee dhulka laguu sheegayaaba waa ciidan, idan ciidda lama cuno, dee darar keliyaha iskaa taagaya soo maa, waa xaaraan bay yidhaahdeen jamiican. Oo maadani waa mawsuula, cumuum bay faa'iideynayaan, ma ogta. Ayib, Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, intaasoo Alla ka dhigay, waid qaala, wadkur, xus nebiyow, Id qaala markuu yidhi rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati uu ku yidhi innii anigu jaacilun kii yeeli baanahay fil ardi arlada waxaan dhexdeeda yeeli doonaa khaliifa, kuwa awaamirtayda ku fuliya, amba khaliifa kuwa bedela kuwii ka horreeya ee jiri jiray, amba khaliifa kuwa iyagu isbedbedelo oo qaarba markay dhintaan qaar kale ay yimaadaan. Saddexda tafsiirba waa la siiya. Waid qaala rabbuka, idani imika waa mafcuulu lificlin maxduufin, taqdiirkuna wuxuu noqonayaa udkur id qaala. Jumladda waxay u qaadanaysaa idaafadee wadkur xus id wakhtigii ha odhanine, idda iyo qaalada isku qabo ila way isu idaafaysan yihiin. Wadkur xus id qaala markuu yidhi rabbuka Rabbigaa markuu yidhi lilmalaa'ikati uu ku yidhi, waa nebigaa lala hadlayaa sala allahu alayh wasalam, waana rububiyadii khaaska ahayde. Lilmalaa'ikati uu ku yidhi, walaamu tacdiya waa tacdiyat alqowli lilmaquuli lahu. Almalaa'ikata uu ku yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa jamcu mal'ak min alaluuka ayaa ishtiqaaq ka soo, waa risaalada kuwa la diro, macnaheedu saasuu noqonaya, waa malaa'igta waa qaar la diro wey. Lilmalaa'ikati uu ku yidhi innii jaacilun kii yeeli baan ahay fi lardi arlada khaliifa, kuwo sharcigayga fulintiisa iiga wakiile ayaan yeeli doonaa. Oo saddex tafsiirba wuu ixtimaali karayaa. Waa khaliifa kuwa alle ka wakiil ah, laakiin maxay uga wakiil yihiin? Waa fulinta alle sharcigiisa, dadka Ilaahay shariicadiisa gaadhsiiyaan, dadkay ugu yeedhaan, addoommada oo ay ku xukumaan. Macnuu ma aha inay alle ka wakiil yihiinoo Rabbi xaaladda khalqigiisuu ku sugan yahay inuu jahli kaga sugan yahay, xaashaah, sidaa maaha, cadhsina maaha. Laakiin cidduu doono ayaa Alle subxaanahu wa tacaala intuu arlada ku abuuro ayaa wuxuu ka dhigaa qaar Ilaahay sharcigiisa fuliya. Daawuud oo kale, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi alardi faxkum bayna annaas. Waa khaliifa alla ka wakiilay, laakiin muxuu kaga wakiil yahay? Maamul kale maaha, waa sharciga Alle subxaana wa tacaala addoommada dhexdooda inuu ku fuliyo, ugu yeedho, kuna xukumo wey. Amba khaliifa kuwa bedelay kuwii ka horreeyey, oo markaa waxaa meesha ka dhalanaysa adduunyadan aynu ku nool nahay arladu inay camirnayd Aadam horti, Aadam hortii inay camiraydoo lagu noolaa. Sidaa daraaddeed khaliifa waa bimacna alfaacil bay noqonaysaa, kii horena bimacna almafcuul buu ahaa. Khaliifa kuwa bedela kuwii ka horreeyey. Tafsiirka saddexaad uu ixtimaali karaa waxa weeye inuu Alla yeelo subxaana wa tacaala khaliifa kuwa iyagu isbedbedela, oo waa saalixatu lismi alfaacili wasmi lmafcuuli labadaba, kuwa iyagu kuwoodii markay qaar dhintaan qaarka kaleba ay bedelaan wey. Waa kullu haada muxtamil, waana waaqic weeyi. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa malaa'igtii, wadkur xus id qaala rabbuka markuu yidhi lilmalaa'ikati uu yidhi inii jaacilun kii yeeli baan ahay fi lardi arlada khaliifa, mafcuul kale u qaadatay. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, atajcalu ma waxaad yeeli doontaa Rabbiyow fiihaa arlada dhexdeeda ma waxaad yeeli doontaa man maduul baad yeeli doontaa qowm yufsidu fasahaadiya fiihaa arlada. Istifhaamtani maaha mid ay Alle kaga soo hor jeedaan subxaanahu wa tacaala, waa lilistidlaac walisticlaam baa la yidhaahdaa. Rabbi baa waxay ka doonayaan inuu u caddeeyo khalqigan uu abuuri doonaa wuxuu yahay, ictiraad maaha. Waxaa suurtagala in hore Aadam wixii ka horreeyey dadkii ku noolaan jiray amba khalqigii ku noolaan jiray inay afcaashan la iman jireenba. Atajcalu ma waxaad yeeli doontaa Rabbiyow amba aad ku abuuri doontaa, ee waa noqontaa jacalu bimacnaa khalaqa fiihaa, man maduul baad yeeli doontaa yufsidu fasahaadiyo oo khariba fiihaa ay fi lardi arlada, oo wayasfiku daadiya addimaa'a dhiigga, qaar dhiigga daadiya ayaad Rabbiyow yeeli doontaa bay yidhaahdeen. Wa naxnu annagu nusabbix Adiga ayaanu kaa fogaynaa xumaanta iyo waxaan kuu cuntamin oo dhan. Wanaxnu anagu nusabbix, ay nusabbixuk, adiga ayaanu kuu tasbiixsanaa oo aanu kaa beri yeelnaa waxaan kuu cuntamin oo dhan. Oo waxyaabaha Ilaahay laga beri yeelayaa mid waa naqsi, midna annaqsu fii kamaalihi weeyi. Ka saddexaad ku daro waa mumaahalatu lmakhluuq, inuu Ilaahay khalqigiisa shabahana waa in laga nasaho weeye. Naqsi oo dhan Rabbi ma laha subxaanahu wa tacaala. Walxaal naxnu nusabbix, annagu aanu tasbiixsanayna bay yidhaahde, bixamdika, xaal aanu ku sugannahay ammaantaada, ay mutalabisiin xaala kownina aanu ku dhehnay bixamdika, adiga ammaantaada. Amba ba'dan waxaa la yidhaahdaa lilmusaaxaba ayaa la yidhaahdaayo, xamdigii ammaan ee tasbiixdii iyo xamdigiioo wada socda ayay la imanayaan. Albaau hunaa lilmusaaxaba bay culimmadu yidhaahdaan. Nusabixu, annagoo tasbiixsanaynaa, tasbiixan, tasbiixdaasoo masxuuban lagu lamaaneeyey amba lala xidhiidhiyey bilxamdi. Marka tasbiixda iyo xamdiga ayaa isku wada xidhiidhsan oo isku lamaan, ma ogta ay saasay yidhaha. Oo wanuqadisu waa min ataqdiis, altadhiir, oo wanuqadisu aanu ku dahirayno waxaan kuu cuntamin oo dhan aanu kaa fogeynayno laka adiga. Laamkana waa lilikhtisaas, ay laka adiga uun. Wanuqadis ay wanudahiruka, aanu kaa fogeynayno waxaan kuu cuntamin oo dhan. Marka atansiih iyo atadhiir kuwa amar saa'ida bay leeyihin oo lagu sii kordhinayo, waxaanu kaa sii fogaynaynaa wax kastoon kuu cuntamin oo dhan wey. Qaala Rabbi wuxuu yidhi oo ugu jawaabay: innii anigu aclamu, waxaan ogsoonahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Maadaasaa mafcuulkii ah. Qaala wuxuu uhi: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa waxbaan ogahay, laa taclamuuna, aydaan ogeyn, oo kuwan aan abuuri doono aan ka soo dhex saari doono. Nebiyiin bay yeelan doonaan rusul ah, sidiiqiin bay yeelan doonaan, shuhadaa bay yeelan doonaan, saalixuun bay yeelan doonaan. Waxaydaan ogeyn baan Alla ogahay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka malaa'igtu inay caqli leeyihiin bay Alla inoo caddaynaysaayoo Alla la hadlayo, oo iyagana uu Alla la hadlayay subxaanahu wa tacaala, iyaguna ay la hadlayaan. Ayib, taasaanu yeelaynaa bay yidhahdeen. Wacallama, wuxuu baray marka Rabbi Aadama, Aadam wuxuu baray, faacilku waa Allah weeyaane. Wacallama ay wacallama Allaahu, Alla wuxuu baray Aadama, Aadam wuxuu baray alasmaa'a, magacyada, waa jamcu ismin, ashana cumuum bay faa'iideyneysaa, kullahaa, dhammaantoodba, kullahaa, dhammaantood buu Alla baray subxaanahu wa tacaala. Marka asmaadani ma waxyaabo markaa u muuqday Aadam iyo malaa'igta, Allana doo u arkayaaye, musamayaat, waxyaabo joogay buu magacyadooda Alla baray, mise magac kastoo soo bixi doona oo jiri doona buu Alla baray subxaanahu wa tacaala? Sida adharka ah, wuxuu Alla baray waxyaabo markaa u muuqday Aadam iyo malaa'igtaba ayuu magacyadooda baray, limusamayaatin xaadira. Maxaa u daliila? Uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa. Marka waxyaabihii jiray ee markaa malaa'igta iyo Aadamba ay wada arkayeen ayuu magacyadoodii Alla baray wey. Kullahaa buu baray, kula alasmaa iyo ciddii asmaadaa lahaydba. Uma caradahum, Alle wuxuu u bandhigay magacyadii. Uma carada, wuxuu u bandhigay, hum, kuwii magacyada lahaa markaa, cala almalaa'ikati buu Alla u bandhigay, malaa'igtuu u bandhigay, ku imtixaamay. Faqaala Rabbi wuxuu yidhi: ambi'uunii, iiga warrama, ii sheega, ambi'uunii, iiga warrama, biasmaa'i haaulaa, kuwaa magacyadooda ii sheeg oo wixii hor yaallay markaa. Ambi'uunii, iiga warrama, biasmaa'i haaulaa, kuwaa magacyadooda ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya Inaad wax ka ogaa maaragtay inay kuwani caynkaa noqon doonaan iyo wixii lamida, wallahu aclam. Macnaa ii sheega. Malaa'igtii markaa way joogsadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaanak, Allahayow nasahnaantaada, xumaan oo dhan aad ka nasahan tahay baanu ku nasahaynaaye, oo arrintana umaad samayn xikmadi waxay ku jirta mooyaane. Laa cilma cilmi lanaa annaga nooguma lanaa annaga nooma ahaanin ilaa maa callamtanaa waxaadna bartay mooyaane. Subxaana, way isdhiibin. Laa cilma lanaa cilmi annaga nooma ahaanin, laa cilma cilmi lanaa annaga nooma sugnaanin ilaa maa ay ilaa ayuladii kii callamtanaa aadna bartay mooyaane. Waa ictiraaf ay malaa'igtu ictiraafeen inaanay waxba ka ogeen wuxuu Alla baray weeye subxaanahu wa tacaala, maca annahum malaa'ika oo Alle u dhow subxaanahu wa tacaala. Innaka adigu anta alcaliimu baa tahay, adigunbaa cilmi badan bay yidhaahdeen. Ina waa maaragtay, inaka anta waa damiir maaragtay fasli wey. Inaka adigu anta caliimun baa tahay kii cilmi badan, ay duu cilmi lwaasic alxakiim, Allaha xukun iyo xikmadba u saaxiiba ayaa tahay. Alcilm alwaasic almuxiidu bilmaadi walxaadir walmustaqbal, wax tegey, wax jooga, wixii soo socdaba Alla adigaa yaqaana. Maar alxakiim ay dulxikma. Marka xakiim mushtaqun min alxukmi walxikmati labadaba, waana laba ismi, alcaliim alxakiim. Ayb, wacallama aadama asmaa'a kulahaa buu Alla baray. Haddaba luqadahan bini aadamku ay ku hadlaan, afafkan amba luqadahan lagu hadlaa, ma tawqiifiba? Ma Ilaahay unbaa ina baray luqadahan aynu ku kala hadlo, mise waa tajriibi oo bini aadamka ayaa bartay oo waa kasbi? Bimacnaa haddii lagu yidhaahdo waa tawqiifi, Rabbi ayaa baray dadku luqadahan ay ku hadlayaan, af Soomaaliga isagaa ina baray. Dayib, oo haddaanay dadka Alla aanu barin luqadan mabay fahmeenba. Culimada qowl kalea wuxuu odhanayaa maya, waa tajriibi oo dadku luqadahan iyagaa samaystay, waxaanay ku keeneen tajaarib, oo waxay leeyihiin bini aadamku asalkiisii wuxuu ahaa abka awalan abkam, waxaan hadlin buu ahaa, laa yadri maada yatakalam, ma garana wuxuu ku hadlo, laakiin markaasuu wuxuu maqlay onkodka gugugugugug, markaasuu wax ka bartay sanqadhii. Wuxuu bartay bay leeyihiin yasmacu xafiifa alashjaar, amba dabayshii oo dhacaysa oo dhirtii ku dhacaysa oo gugugugufta haysa oo dhirtii sanqadhaysa buu ka bartay bay leeyihiin, amba biyihii oo qulqulaya oo shaglalalakdahaya wahuwa yasiiru cala alard wamaa ashbaha dalik. Markaa waxay yidhi waxyaabahan uu maqlayay unbuu ka samaystay luqadan, laakiin waa kayru saxiix taasi. Luqada Ilaahay baa addoommadiisa baray subxaanahu wa tacaala, oo luqadu asalkeedii hore ma bilowgeeda tawqiifi bay ahayd, markan dambena kasbi bay noqonayaan, oo waxyaaba bini aadamku ay ku sii darsadeen baa jiro dadku ay garanayaan, oo waxyaabahan dhacdooyinka ah mujrayaat alaxdaath baa keenaya in la barto. Sidaa daraaddeed ba waxaad arkaysaa ashyaa cusub oo dhacaya oon magacyo hore lahayn oo hadda magacyo loo bixiyo, dadku magacyo ay u bixinayaan, amba tajaarib ha ugu bixiyaan amba keyrkoodba ha ugu bixiyaan. Marka asalka bilowgeedu waa tawqiifi, Allah baa baray subxaanahu wa tacaala, sidana ay u hadlayaan oo kala duduweyna. Ayib, qaala wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa Aadamu, Aadamow. Markay malaa'igtii garan waayeen, Aadam buu Alla baray. Yaa Aadamu, Aadamow, ambi u sheeg hum malaa'igtan u sheeg biasmaa'ihim, biasmaa'i haaulaa, kuwa ay magacyadooda garan waayeen adigu sheeg magacyadooda. Qaala wuxuu uhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi u sheeg hum malaa'igta biasmaa'ihim ay biasmaa'i haaulaa, kuwaan magacyadooda aan ku baray u sheeg. Aadanna wuu sheegay, mogta saasaa ku jirta. Aadanna wuu sheegay, siyaaqa aayaddaad ka garanaysa. Aadanna wuu sheegay, malaa'igtii buu u sheegay. Falamaa markii amba'a uu sheegay amba u warramay hum malaa'igta Aadam markuu u sheegay biasmaa'ihim, waxyaabihii magacyadooda Alla uu baray.
Qaala wuxuu yihi Rabbi markaa, qaa'ilku Allah weeye subxaana wa tacaala. Falamaa anba'a markuu u sheegay, markaa ka dhig ambaba wax ka dhigo maaragtay raabido, falamaa anba'ahum hadduu u sheegay, ama falamaa markii anba'a uu sheegay Aadam hum malaa'igta biasmaa'ihim kuwii magacyadooda ay malaa'igtu garan weyday, qaala Rabbi wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaanan idinku odhanin? Allana wuu ku yidhi istifhaamtani hunaa waa litaqriir wa taqriiri, alam nashrax laka sadrak oo kale weeye, waan idinku idhi weeye. Alam aqul lakum, miyaanan idinku odhanin, inii anigu aclamu kii ogsoon ayaanahay hayba samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan. Hayb waa masder bimacna alghaa'ib, samaawaadka waxa ku qarsoon iyo walardi arlada. Wa aclamu waan ogsoonahay, miyaanan idinku odhan, maa tubduuna waxaad muujinaysaan, maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaakii kuntum aad ahaateen taktumuuna, ay taktumuunahu kuwii qariya, iyo waxaad qarinaysaan, waxaad muujisaan iyo waxaad qarinaysaanba miyaydaan ogeyn. Wayaa Aadam, waa Ilaahayna subxaana wa tacaala uu qaldaya kalaamkiisuna hadda waa xarafkan iyo sawdkan inta masmuuc Aadam wuu maqlayay, ma ogta, miyaanan idinku odhanin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu ku yidhi Rabbi: hayba samaawaati baan ogahay, waxa samooyinka ku qarsoon baan ogahay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, maa gaaba fiihima. Marka haybku waa laba nooc weeye. Mid waxaa la yidhaahdaa haybka nisbiga ah, midna waa qeybka caamka ah weeye. Alghayb nisbiyi waxaa la yidhaahdaa maa qaaba can bacdi alkhalqi duuna bacdi, waxay khalqiga qaarkoodna og yihiin, qaarkoodna aanay ogeyn. Oo imika masaajidkan gudihiisa waxa ka socda waynu ognahay, laakiin suuqii waxa ka socda qaar kalea og, inagu ma ogin. Amaa qeybka caamka ah oo maa gaaba can alkhalqi cumuuman, dadka oo dhan ka qarsoon amba khalqiga oo dhan ba ka qarsoon, maca jinkiisa maca malaa'igta, Rabbi unbaa og subxaana wa tacaala, Rabbi unbaa og. Waid qulna, wadkur xus nebiyo, id qulnaa markaanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta markaanu ku nidhi, ay udkur id qulnaa lilmalaa'ikati aanu ku nidhi, usjuduu u sujuuda malaa'igay, liaadama Aadam u sujuuda, oo dabadeed fasajaduu ay sujuudeen. Qur-aanka in badan baanu ku soo noqdaa id, culimmaduna waxay qadaraan udkur, taqdiirkana waa id waa darfiya, darafkuna laabudda lahu min shayin yatacallaqu bihi, waa inuu yeeshaa meel uu ku xidhmo, ima madkuuran wa ima maxduufa, mutacalaqu amba ha xadfanaado amba ha jiro. Laabudda liljaari min atacaluqi bificlin aw macnaahu naxwa murtaqi. Marka Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala qulna, waa min baabi tacdiim weeye, la tacadud. Ilaahay baa isweyneynaya subxaana wa tacaala. Qulnaa markaanu ku nidhi, Rabbi wuu isweyneynaya, lilmalaa'ikati isjuduu u sujuuda liaadam. Sujuuduna macnaheedu waxa weeye qofku inuu wejiga iyo sankaba dhulka dhigo weeye. Macnaheeduna imika rukuuc maaha, oo farqi baa u dhaxeeya rukuucda iyo sujuudda. Taraahum rukacan sujada, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Marka laguma fasi karo u rukuuca baanu. Fasajaduu way sujuudeen, waa min gayri taakhiirin, waayo fa'dani waxay faa'iideynaysaa tartiib iyo tacqiib waxa la yidhaha. Fasajaduu way sujuudeen markii amarka la siiyeyba, ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane, washaytaan. Ibliis baa lagu magacaabay, waxaa loogu magacaabay liannahu ablasa min raxmat illaah, Ilaahay raxmaddiisu ka quustay, waa Ibliis. Ayisa minhu ya'san laa rajaa'a bacdahu, ilaa ibliisa mooyaane. Abaa wuu diiday isagu, imtanac wastakbara, wuu ka santaagay inuu Aadam u sujuudo. Wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriin, kuwa kaafiriinta ah mid ka mida. Culimada qaarkood waa kaana min alkaafiriina fii cilmi illaahi bay leeyihin, oo waxay leeyihiin kaanadani waa ficil maadi.
Maadiguna wuxuu ina tusaa shay tegey, yadullu calaa shayin saabiq ayuu ina tusayaa. Laakiin halkan waxaa jira takhriij ka wanaagsan oo muxuu odhanayaa kaanadii mararka qaarkood kaanadu waxay timaadaa masluubatu samaan, iyadoon xilliba ku xidhnayn oo laga siibay xilliba ina xidhanto. Waxaana loola jeedaa shaygan lagu sifeeyey inuu u dhacayo sidaa Alla uu ku sifeeyey. Maala wa kaana allaahu gafuura raxiima, wa kaana allahu casiisan xakiima. Mar walba Alla sidaa wuu yahay subxaana wa tacaala. Oo wa kaana wuxaa min alkaafiriin, hore ayuu gaal u ah macnaha. Ayib, markaa isaguna wuu diiday ilaa ibliisa, laakin ibliisa, ibliis abaa wuu diiday. Hadday istinaaga waa munqadicba aynu idhaahno. Ayib, aayaadkan waxaa laynoogu caddeeyey fadliga Aadam uu leeyahay ee uu ka fadilaa malaa'igta, sow maaha? Waayo malaa'igtii waxaa la faray inay Aadam u sujuudaan tacdiiman lahu, iyagoo weyneynaya. Sidaa darteed asujuudu ligayr illaah, alla kayrkii oo loo sujuudaa, sujuuddaasi hadday ku timaaddo biamri illaahi fahuwa cibaada, cibaaduu noqonaya xagga alle u dhacaysa, amarkii ilaahay unbay fulinayaan. Waayo cidduu doono Ilaahay wuxuu doonuu xukumaa subxaana wa tacala, yaxkumu maa yashaa bimaa yashaa. Sidaa daraaddeed baa Ibliis wuu diiday, wa kaana min alkaafiriin. Culimmada qaarna waxay u deliishadaan qofka taariku salaadka ah gaalnimadiisa. Ibliis wuxuu ku gaaloobay sujuud qura oo uu ka tegey, laakiin qof intaasoo salaadood ka tukayana maxaad u malaynaysaa? Fakayfa man taraka asalaata kaamila? Wuxuu leeyahay sheekh wahada alistidlaalu in istaqaama fahuwa huwa, fahuwa huwa, hadduu toosnaan lahaa mowt. Wain lam yastaqim faqad dalat nusuus alukhra min alkitaabi waالsunna waaqwaal alsaxaaba calaa kufri taariki الsalaa kufran akbar mukhrijan can ilmila. Culimada qaar baa ku tegey in gaalnimadu xadkaba uu ka baxayo qofka. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa shaygu hadduu muxaram yahu, alla xarimo, xaaraan yahay, dabadeedna alla faro samayntiisa, inuu noqonayo cibaado. Tusaale ahaan Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, Rabbi wuxuu faray inuu Ismaaciil gowraco. Ismaaciil oo inankiisa ah, wiilkiisa, inuu gowraco alla faray subxaana wa tacaala. Amarkii Ilaahayna wuu qaatay, walaakin Ilaahay baa uga naxariistay subxaana wa tacaala isaga iyo ibnigaba. Falamaa aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Ayib, waayo qatli la dilo qof waa min kabaa'ir dunuub, laakiin markuu qaatay Nebiyullaahi Ibraahim amarkii Ilaahay, qaadashadaas ayaa waxay noqotay cibaaday noqonaysaa. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa Ibliis, walciyaadu billaah, dhammaan sifaad xunxun oo dhan buu leeyahay. Alibaa walistikbaar can alxaqi, xaqii buu ka santaagay, khalqigii buu iska hoosaysiiyey, gaalnimona wuu la yimi. Ana khayru minhu buu yidhi, ma ogta anaa khayru minhu, Ilaahay oo Aadamka inaad sheegaysa leeda u sujuud, anigaaba ka khayr badan buu yidhi. Waayo kibir buu la yimi. Alkibirku markaa waxa weeye in xaqana la diido, dadkana la xaqiro weeye. Ayib, culimmada qaarkood ishkaal bay soo aroorin karaan oo waxa dadka qaaro waxay odhan karaan Ilaahay markuu amray malaa'igtu inay sujuudaan, waxaa kaloo inoo sheegay inay sujuudeen Ibliis mooyaane. Daahirka waxaad mooddaa Ibliis inuu malaa'igtaba ka mid ahaa, walamru laysa kadalik, laakiin Ibliis maaragtay malaa'igta kamuu mid ahayn. Jawaabtu maxay noqonaysaa haddaba? Ibliis malaa'igta maxaa dhex dhigay? Waxaa leeyahay Ibliis malaa'igta wuxuu la wadaagayey acmaasha daahirka ee muuqata ayuu la wadaagayey, markaasaa khalqigii meesha joogu amarkan Ilaahay siiyey subxana wa tacaala. Waxaa kaloo dhici karta in la yidhaha istinaagani waa munqaic. Munqaic haddii la yidhaahdo, mustathnaa kuwa min jinsi lmustathnaa minhu ma noqonayo, way kala duwan yihiin. Laakine malaa'igta kamuu mid ahayne ilaa ibliisa, ilaa laakine ibliisa, Ibliis abaa wuu diiday isagu. Ayib, waqulnaa waxaanu nidhi buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, faacilku waa Allah weeye, yaa Aadamu, Aadamow, Uskun deg, dega waa degaankii, anta adiga iyo wa zawjuka haweenaydaaduba aljannata jannada dega. Zawjkuna waa macduufun cala alfaacil. Uskun deg anta adiga iyo wa sawjka. Antadani waa tawkiidu lilfaacil ee faacilkii ma aha, walaysat hiya alfaacil, waa in saa u fahmno weeye si cadfigu u xidhaa. Uskun deg adigu, damiirkaa ku qarson meesha, anta iyo wa zawjuka haweenaydaadu dega jannada gala. Zawjukana haweenaydiisuna Xawaa bay ahayd, Xawaa, sida Saxiix Albukhaari ku sugan yahay keyrkii. Aljannata dega, bustaankaa dhex dega. Haddaba jannadani ma waxay tahay jannada lagu waarayo, jannat alkhuldi, mise waxa weeye janno kale oo beer kale oo markaa Ilaahay Aadam u abuuray? Daahirka kitaabka iyo sunnaha markaad eegto waa jannat alkhuldi weeye, janno kaleoo jirtay ma jirin. Maxaa daliiloo daliishadeen? Ashan la geliyey waa lilcahdi dihniyi, waa jannadii aakhiro ee la yaqaanay weeye. Haddii la yidhaahdo hadday jannadii weyneed ee aakhirada tahay, ileen dadka jannada gala ka soo bixi maayaane, Aadam iyo Xaawo maxaa looga soo saaray haddii la yidhaahdo, jawaabtu waxay noqonaysaa cidda bacdalbacdiga gasha un weeye. Cidda bacdiga dabadii gasha ayaan jannaadka ka soo baxaynin. Waa kii Ibnulqayim oo lahaa Nuuniyada: faxaya u kaalaya, faxaya calaa jannaati cadnin fainaha manaaziluka aluulaa. Waa markii hore Aadam, fainaha manaaziluka aluulaa wa fiiha almukhayamu. Manaaziluka aluulaa baa marka Aadam baa galay jannadii, ma ogta waay gal baa la yidhi. Wa kulaa cuna labadiinnu, waa Aadam iyo Xaawa. Wa kulaa cuna, amarkana waa lilibaaxa waalikraam, waa Ilaahay baa ku maamuusaya. Wa kulaa cuna minhaa, ay min haadihi aljanna, jannadan xaggeeda waxaad ka cuntaan aklan cunitaan, cunitaan cuna, cunitaankaasoo ragada waasica fidsan, sidaad doontaanu cuna baa layidhi. Wa kulaa minhaa ka cuna xaythu shi'tuma. Wa kulaa cuna minhaa ragadan, ay aklan qadar, aklan cunitaan, cunitaankaasoo ragada waasica, ay aklan hanii'an laysa fi margasho iyo wax cuntoona lahayn. Xaythu shi'tumaa, halkaad doontaan, xaythu shi'tumaa, meel alla meeshaad doontaanee jannadaa ka mid ah cuna oo cabo ka dharga weeye. Fii ayi makaanin min hadihi aljanna wa fii ayi zamaan. Wa kulaa waa ficil muطlaq ah lam yuqayad bisamanin. Casho iyo qade iyo quraac saddex waqti naftu kaaga baxday maaha ee saacad walba cuna weeye, dherga halkaad doontaan wakhti walba cuna weeye minha. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan, waa geed ay yaqaanaan markaa, haadihi tan ha u dhowaanina, taa ha isugu dhowaanina, ashajarata geedda ah, geedkaa ha u dhowaanina. Waa geed keliya, ashajara bicayniha, waayo ashani al fiiha lilcahdi alxuduuri weeye, lilcahdi alxuduuriyi weeyaanoo geedkaa ha isku dhowaanina. Oo saa daraaddeed baa la yidhaahdaa kulu maa jaءa bial bacda ismi alishaara fahiya lilcahdi alxuduuriyi wey ayuu noqonaya. Ha u dhowaanina, waayo ismu ishaarahan alishaaratu ilaa qariib weeye. Haadihi baa la yidhi, haadihi shajara waa maaragtay, ha u dhowaanina baa la yidhi. Marka waa la fatabqa calaa ibhaamiha. Oo haddaad u dhowaataan, waa jawaabtii dalabka, oo haddaad u dhowaataan geedkaasi ood cuntaan, fatakuuna aad ah noqotaan min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah mid ka mid a. Haddaad cuntaan daalimiinta noqonaysa. Amba fatakuuna falaa takuuna ku cadaf, markaa ha noqonina. Ma haddii ficilka la yidhaha waa mansuub binafsi alfaa, oo sida basriyiintu ay qabaan, ma og tahay, oo baaduna sababiyay noqonaysaa. Fabisababi dalika takuuna an takuuna aad noqotaan min aldaalimiin, falaa takuuna ha noqonina min aldaalimiinna waa la odhan karaya. Ayib, ha u dhowaanina buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Geedkaas sidaa doonta ha u dhowaanina, geedkaa iskaga fogaada oo ka durka. Laakiin Allah subxaana wa tacaala addoonka wuu ku imtixaamaa waxoogaa shay ay naftiisu waxoogaa yaro jeceshahay. Walaa taqrabaa haadihi shajarata, Ha u dhowaanina baa la yidhi, ha u dhowaanina, waa lilmubaalaqa ku jirta. Muraadkuna laa ta'kulaa weeyi, fatakuuna min alظaalimiin. Waxaan garanaynaa macsiyadu markaa qofku inuu naftiisii dulmiyayo. Dabadeeta maxaa ku dhacay marka? Faazallahumaa, waxaa suldaaray, waxaa turuntureeyey ashayطaanu, shaytaan Aadam iyo Xaawaba wuu turuntureeyey. Qiraa'o kaloo la akhriyaa waxa weeye faazaalahumaa, waxaa ka fogeeyey jannadii oo ka soo daadejiyey ashayطaanu. Amba faazallahumaa, waxaa turuntureeyey, waxaa suldaaray oo ku riday gefka, awqacahumaa fi zalali canhaa, jannadii waxaa ka turuntureeyey shaytaan. Faazallahuma shayطaanuba canhaa can aljanna, amba ka soo daadejiyey amba ka turunturada kaga riday, canhaa ay can aljannati. Faakhraja, wuu ka soo saaray Ibliis, humaa Aadan iyo Xaawa, mimaa nimcadii buu ka soo saaray, min annaciimi kaana ay ahaayeen fiihi, ay fi nicam, nicmadii iyo barwaaqaday haysteen ayuu ka soo tuuray. Ma ogta, waa la daadinaya marka, waa la tarxiilaya, dhulkaa la keenaya. Wa qulnaa, waxaanu nidhi markay arrintaasi dhacday, ihbiduu, dega. Waa damiirkani waa liljamci, muraadkuna waa Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis. Daadega baa layidhi, ihbiduu, dhaadhaca. Way saraysaa jannadii, soo maha? Bacdukum xaaluu u yahay libacdin barhka kale cadow, isagoo cadow u daadega, idinkoo weliba col ah, dhulka taabta baa layidhi, dhulka taabta. Fa akhrajahumaa, wuu ka soo saaray Aadam iyo Xaawahumaada, mimaa nimcadii buu ka soo saaray xaggeeda kaana ay ahaayeen fiihi. Wa qulnaa, markaa daadega baanu idhi, ihbiduu, dega, Aadam iyo Xaawa iyo Ibliisow, bacdukum libacdin, barhkiinba barhka kale xaaluu yahay cadow, daadega. Walakum, waxaad ku leedihiin, fi lardi, arlada dhexdeeda, ilan jannadii ka tagta ee, mustaqar, meel aad ku nagaataan intaad nooshihiin, jannada iskaga jooga, adduunyada ku noolaanaysaa. Wa mataacun baad ku leedihiin, intifaac iyo waxaad ku raaxay oo nicmo ah, ilaa xiin, ilaa inta muddo laga gaadho, ilaa xiin, ilaa waqti halkaasaa ku leedihin. Xiinkaasna waa qiyaamu saaca, intaa bani aadam ku nool yihiin, halkaa ku noolaada baa la yidhi. Marka insaanku wuu dagayaa, Ibliisku siduu u degay Aadam iyo Xawaa wuu waswaasiyey, weliba nin wanaagsan inuu yahay buu ugu dhaartay, nin wanaagsan inuu yahay buu ugu dhaartayoo inuu naasixu yahay buu u sheegay. Weliba wuu dagayo, wuxuu yidhi: hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Ma idisaa geedka waaritaanka, weligiinba dhiman maysa, xaggaasoo ka soo bini aadamka geerida wuu neceb yahay, iyo mulki iyo hanti aan weligeedba baaliyoobaynin. Marka shaydaanku qofka wuu waswaasinayaa, dabeeto macsiyada ayaa wuxuu ka dhigayaa wax fudud oo iska sahlan, walow kabiiraba ha noqoto. Ufta maxaad ka sheegaysa, iskaga dhufo, beritaa toobadkeena doonta. Wuu sakhiraya. Innahu shaytaan, bacdukum libacdin cadow. Insaanku shaydaankii buu cadow yahay, shaydaankuna cadow yahay. Ina shaytaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwa. Ayib, amarkan Allah yidhi yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata wuxuu noqonayaa amar sharci ah iyo mid qadariya labadaba. Aadam markaa jannadii laga soo tuur, waa uu murugaysan yahay, ficilkiina uu ka toobad keenay. Fatalaqaa, wuxuu qaatay, waa talaqigii, waa cilmigii. Fatalaqaa, wuxuu qaatay, ay akhada, amba fatalaqaa, wuxuu aqbalay Aadamu Aadam min rabbihi, xagga rabbigii wuxuu ka qaatay kelimaatin buu ka qaatay. Kelimaadkaasi maxay yihiin? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Oo kelimaadkan ee Aadam qaatou la yimi waxa weeye, Aadam iyo Xawaa waxay ictiraafeen inay dembaabeen oo ay nafteeda dulmiyeen, markaasay Alla baryeen subxaana wa tacaala. Maha sida xadiidka daciifka ama mawduucu tilmaamayo inuu Aadam sidaa carshiga u eegay oo magaca rasuulka arkay oo ku tawasulay, saxiix maaha. Fatalaqaa, wuxuu qaatay Aadamu Aadam Min rabbihi, xagga rabbigii wuxuu ka qaatay sidii cilmigoo kale kalimaatin. Fatalaqaa aadama min rabbihi kalimaatun na waa la akhriyaa, kalimaatun oo iyaga faacil ba laga dhigay. Fataaba calayh, alle wuu ku soo noqday subxaana wa tacaala. Fataaba allaahu calayhi, calaa aadama buu ku soo noqday. Inahu alle huwa tawaab, allaha toobad aqbalidda badan weeye, ama addoommadiisana waafajiya. Alraxiim, waana allaha naxariista badan leh. Fataaba calayh, tawaab raxiim. Huwadani waa damiiru lfasli weeye. Huwa tawaabu wey, allaha toobad aqbalidda badan wey. Waa siiqat lmubaalaqa oo waa min taaba. Tawaab, allaha toobad aqbalidda badan weeye, bimacnaa khalqi fara badan baa toobad keenaya, markaasuu Ilaahay toobadda ka aqbalaya, amba toobadiisa alle fara badan subxaana wa tacaala. Markaasaa alle wuxuu isku tilmaamay atawaab, wuu toobad aqbalid badan yahay, addoommadiisana toobaddu waafajiyaa cidduu toobadda ka aqbalayo. Labada tafsiirba waa lagu fasiraa. Ayb, qulnaa waxaanu nidhi, waa markii la jannada laga soo daadejinayey dhulka taga la yidhi, ihbiduu dega, minhaa min aljannati, jannada ka daadega. Culimada qaar baa qaba Aadam iyo Xaawo ow nin lala hadlayo, oo waxay yidhahdaan muhanuhu de waa min aqali aljamci, wallahu aclam. Qulnaa waxaanu nidhi ihbiduu daata, minhaa jannada ka dhaadhaca, jamiican xaala kownikum jamiica, wowga ihbiduu ka xaale, xaala aad tihiin. Faimaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, waa intii shardiyada ahayd ayaa maadaa lagu nuunkii iyo maada ayaa la isku idqaamay. Intu waa shardiya, maaduna waa saa'ida, saa'ida weeye. Damiirkuna dee wuxuu iskaga binaysan yahay ficilku fatxahaasoo dee waa ficilka mudaarica ah ee mebniga ah. Ayib, faimaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado, faimaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga hadduu idinka yimaado, hudan hanuun, hanuun hadduu idinka yimaado, waa cilmi bimacnaa waxyi, ambiyadiisa alla u soo waxyooday. Faman tabica, fa'dani waa raabida lijawaabi shardi weeye, oo ahdiya jeeraale fa'du hiya jawaabu shardi, jumladuna halkan waa ismiya maaragtay. Faman tabica qofka raaca, waa ficil shardigii. Faman tabica qofka raaca hadigaygaasi amba duulka raaca, falaa khawfun cabsi, waa raabid iyaduna ee laaduna waa jinsiya, khawfuntu markaa imika waa mubtada weeye. Falaa khawfun cabsi ya falaa khawfa miyaan way baxeen. Faman tabica qofka raaca hudaaya hanuunkayga, duulka raaca weeye. Manku waa min alfaad alcumuum, xagga lafdigana waa ka mufrad tabica. Falaa khawfun calayhim, cabsi ma yahaanin dushooda. Falaa khawfun calayhim, qofku wuxuu ka baqaa wixii ku soo socdaa mustaqbalka, wax cabsiyooda dushooda, liannahum aaminuun. Walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murugoon doona. Calaamaamada murugadu waxay timaadaa waxaad jecleed markaad weydo, wax ku dhaafaan, waa wax tegey ayuu xusnigu yimaadaa. Waxa soo socdana khawf, waxaad ka baqanaysaa wax kugu soo socda inay kugu yimaadaan oo ay ku dhibaan moogta. Falaa khawfun calayhim. Waayo jannada Aadam iyo Xawaa laga soo daadejiyey inay sarraysay baad garanaysaa. Ihbiduu baa la leeyahy, waayo hubuudku laa yakuunu ila min aclaa, xagga sarun baa laga soo daadegaa amba laga soo dhaadhacaa weeye, ma og tahay? Markaa way sarraysaa, ma ogtahay? Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya hanuun markuu yimaado hanuunka alla un baa la weydiistaa subxaana wa tacaala inuu ku hanuuniyo. Oo de hidaayadii baa kale laba oo tii kale iyo tii kale, hidaayatu tawfiiq iyo hidaayat lirshaad. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, mubtada ka dhig, jumlada dambe ayaa khabar noqonaysa wada socotee. Waaladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay, kuwa gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayaadka iyagana beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda wey, way ka tegi maayaan. Hum ayagu fiihaa naartaa dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waari doona wey. Hum fiihaa xaalayhi khaaliduuna kuwii ku waari doona, xaala kownihim khaalidiin istinaafiyana waad ka dhigi kartaa. Hum ayagu fiihaa khaaliduuna kuwii ku waari doona wey. Waaladiina kafaruu kuwa ku kufriyey bilamri, wakadabuu beeniyey bilkhabar.
Nimankani juxuud iyo istikbaarba way la yimaadeenoo gaalnimada waxa asalka gaalnimadu waxay ku dul wareegtaa laba shay uun, imaa istikbaarun wa imaa juxuud, inuu qofku xaqa diido ogaan uga santaago iyo inuu dafiraba. Kufru ibliis istikbaar buu ahaa, xaquu diidanaayo uu iska weynaysiinaya, ma ogta? Waayo ibliis alle wuu qirsan yahay, xataa isagoo baryayaad arkaysaa, isagoo ku dhaaranaya alla ad arkaysaa, qur-aanka aad ku arkaysaa, laakinahu istakbara. Iyo kufrigii Fircoon iyo qoomkiisuna kufru juxuud buu ahaayo, way dafirsanaayeenba, xag carabka ay ka beeninayeen, laakiin naf ahaan iyo qalbi ahaan alle inuu jiro way rumaysnaayeen. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum ba alla yidhi subxaana wa tacaala. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee daacada alle ka santaagay, ulaa'ika almadkuuruun asxaabu naari weeye, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya weeye. Taasay ku daa'im. Yaa bani Israa'iila, Israa'iil ubadkiiso, yaa awlaada Israa'iila baa loo jeedaa. Oo iminka asalka bani waxaa lagu isticmaalaa un labka inamada amba wiilasha, laakiin marka qabiil laga hadlayo maalan amba ummad laga hadlayo, baniinka markaa banidana waxay koobaysaa addukuuru waalinaas labadaba, sida yaa bani aadama, rag iyo dumarba waa lala hadlayaa. Marka yaa bani Israa'iila, Israa'iil waa Yacquub ubadkiisow, awlaaddiisow. Israa'iil waa naanays, waxaa lahaa naanaystan Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub oo ina Isxaaq ah oo ina Ibraahim Alkhaliil ah, ila waa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim calayhim asalaatu wassalaam, oo Cabdullaahi bay macnihiisu yidhaahdaan. Banuuhuna waa abnaa'uhu weeyaan, Yuhuudda iyo Nasaaradaba, rusulna way lahaayeen. Yaa bani Israa'iil, Israa'iil awlaaddiisow, ubadkiisow, udkuruu xasuusta, qalbigiinna ka xusa, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda xusa, udkuruuhaa biquluubikum iyo carabkaba, qalbiga iyo xaskaba, waayo shukrigu qalbiga iyo lisaanka iyo jawaarixda u ka yimaada. Nicmatiya, nicmadayda xusa, nicmooyinkayga bay ka dhigan tahay, waayo waa mufrad mudaafa, nicma, nicmatii. Marka wuxuu koobayaa nicmooyinka Ilaahay oo dhan, hadday diin tahay iyo hadday adduunyo tahayba. Nicmatii, nicmooyinkayga xagga macnaha waa mufradun mudaafun yacumu. Ayib, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey buu Alle subxaana wa tacaala. Wa awfuu fuliya, wa awfuu oofiya bicahdii, ballankaygana isagoo waafiya la kaalaya. Wa awfuu fuliya oo isagoo waafiya la kaalaya bicahdii, ballankayga waafiyan, ilan ballan buu Alla ka qaaday subxaana wa tacaala. Walaqad akhada Allahu mihaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiba waqaala Allahu inii macakum. Goorma? Lain aqamtum الصalaata waaataytum الzakaata waaamantum birusuli wacazartumuuhum waqradtum Allaha qardan xasana wawfuu oofiya bicahdi. War ballankayga fuliya buu Allay subxaana wa tacaala. Uufi, waan fulin doonaa anigu, waa jawaabtii amarka. Uufi, waan fulin doonaa aniguna ballankayga, waan ka soo bixi doonaa abaalmarinteeda heli. Uufi, aan oofiya bicahdikum, ballankiina aan idin oofiyey. Awfuu bicahdi, ballankayga oofiya. Uufi, waan oofin bicahdikum, ballankiina. Wa iyaaya farhabuun, aniga uun iga baqa buu Allay subxaana wa tacaala. Wa iyaaya farhabuun, ay laa tarhabuu ilaa iyaaya. Arahbana waxaa la yidhaha waa shiddat alkhowf, aada iga baqa bu Alle. Wa iyaaya, aniga un farhabuun iga baqa, aniga un iga baqa buu Alle leeyahy subxaana wa tacaala. Cid kale ha ka baqanina, waayo qofku markuu Alla ka baqo, maaragtay, cid waliba way ka baqanaysaa. Wa iyaaya farhabuun, ana rahba waa cibaada. Haddaba tawxiidka wax ma u dhimaysaa qofku inuu bahal ka baqo? Haddaad cidlo seexatuu libaaxiyo ood yaro xoogaa dee xishooto, iimaankaagii miyo wax u dhimi? Waxba u dhimi maayo. Amba cadowba aad ka baqato, tawxiidka waxba u dhimi maayo, ma ogti? Waayo Nebiyullaahi Ibraahim markii Alle malaa'igta u soo diray ee uu arkay nimankii martida ahaa ee neefka loodaa uu u loogay inaanay cunaynin, awjasa minhum khiifa. Waa waxaa la yidhahdaa baqaha dabiiciga ah baa la yidhaahdaa. Marka khoofku waa dabiiciyun khariisiyun, qofku iskama hor joogsan karo. Ayib, laakiin hadduu kaa hor joogsanayo wixii xaq ahaa, ma ogtahay? Waa inaad Alla uu ka baqato subxaanahu wa tacaala. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa kii rumeeya, waa qur'aankii, Bimaa ay bilqur'aani rume, bimaa kii rumeeya, anzaltu aan soo dejiyey rumeeya, musadiqan xaaluu yahay kii xaqiijinaya limaa macakum kaad haysataan, ilaa kanaad haysataan inuu jiray oo kitaab Ilaahay yahay ayuu qiraya. Musadiqan xaaluu yahay kii xaqiijinaya limaa midka macakum ah, waa laamu taqwiya, ay musadiqan limaa dukira fi tawraat, wuxuu xaqiijinayaa Towreed iyo Injiil wixii lagu sheegay ee ahaa sifaatku rasuulku lahaa sal alla alay wasalam, amba sifaadka Qur-aanku uu leeyahay ayuu xaqiijinaya. Walaa takunuu ha noqonina, ha ahaanina awala kaafiri, ka ugu horeeya ee ku kufriyey bihi Qur'aankan. Warnimayow ahlulkitaab baa tihiin, kitaabkan waad arkaysaa inuu xaq yahay, ha noqonina kuwa ugu horeeye ku kufriyo, ha la mid noqonina dadkii bilaa kitaabka ahaa weeye. Walaa takunuu ha noqonina awala kaafirin, kaafirka ugu horeeya ee bihi Qur'aankan ku kufriya. Awala waa khabarkii kaanadaa wey. Awala fariiqin kaafirin ha noqonina. Walaa tashtaruu ha ku bedelanina biaayaatii aayaadkayga ha ku bedelanina oo ha siisanina hamanan adduunyo qaliilan yar, weji iyo ri'aasa. Imse wadaad baa karkaarka u weydaartay intuu been ku markhaati furayay. Diinteeda ha ku bedelina. Walaa tashtaruu ha ku bedelanina biaayaati aayaadkayga hamanan adduunyo qaliila yar, iyadoo badanna Ilaahay adduunyadoo dhan baa agtiisa ku yar. Oo maalan ba'dani waa baaulciwad, waxayna tusaysaa shayga madfuucee la bixiyey. Oo maalan haddaad tidhaahdo ishtaraytu bidirhama thawb, macnaa shilinkii waxaan soo siisay amba lacagtii waxaan ku soo iibsaday maro, waxaad bixisay waa lacagtii, waxaad soo qaadatayna waa maradaad soo iibsatay. Idan waxaa laga tegayaa waa aayaadka Alle subxana hamana sanina qaliila ayaan. Wa iyaaya aniga uun fattaquun, aniga uun iga baqa buu Alle subxaana wa tacaala. Wa iyaaya farhabuun waa shareecadii, wa iyaaya fattaquun shareecada Ilaahay laasima subxaana wa tacaala oo ha khilaafina buu Alle subxaana wa tacaala. Ayib, waa kaa dhowaa. Walaa talbisuu ha saarina, ha ku dadina amba ha ku khaldina alxaqa xaqa bilbaadili, baadil ha ku khaldina. Waa barxid masji in lagu sameeyo xaqi iyo baadilkii la isdhexgeliyo. Walaa talbisuu ha ku khaldina, ha ku milina alxaqa xaqa ha ku milina bilbaadili, baadil ha ku milmina ba Alle subxana wa tacaala. Oo xaqa yaanu isdhe iyo baadilku isu ekaanin, ma ogta shubha la imanina. Oo maala Muxamed waa xaq, waxay odhan jireen Muxamed waa xaq, laakinahu rasuulu lumiyiin laa jamiica annaas. Dadkao dhan rasuul ma ahayne nimankan umiyiinta Carbeed waa runtiin, waa xaq, waa rasuul, laakiin risaaladiisu caam ma aha, saasay odhan jireen. Wataktumuu walaa taktumuu ha qarinina, waa majsuumun fii daakhili xukmi nahyi. Alxaqa xaqa ha qarinina, walxaal antum taclamuuna aada ogsoon tihiin xaqa ha qarinina baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Culimada qaarkood waxay leeyihiin wataktumu lxaqa wowgani waa caadifa, waxaa kaloo suurtagala inuu yahay waawulmaciya, oo macnuhu wuxuu noqonayaa laa talbisu lxaqa ha ku khaldina bilbaadili walaa taktumu lxaqa tii hore. Amaba waawulmaciya haddii la yidhaahdo laa talbisuu ha ku khaldina alxaqa bilbaatil wa taktumu alxaqa maca kitmaani alxaq, iyadoo weheliso xaqa oo la qariya, maca kitmaani alxaq, xaqa oo la qariya iyadoo weheliso. Ka horaa kaa dhib yar. Wa antum taclamuun, jumladana fii maxali nasbay taallaa xaale. Walxaal antum taclamuun aada ogsoontihiin Alla subxaana wa tacaala, aada garanaysaan xaqa kuu yahay amba saniiciinan iyo ficilkiisa. Wa aqiimu salaa, salaada saxa oo oogi ooga iyadoo toosan la kaala ee shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo mukmilaadkeeda. Asalaa faradkii iyo sunnihiiba. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga. Wa aatuu siiya azakaata sakada siiya cidda xaqa u leh. Ficilkan aati waa bimacnaa acdi, laba mafcuul buu qaataa had iyo jeeraale. Midna waa sakada, ka xadfanina waa ehelka weeyi. Ha odhaninuna intaad kaga tagto wa aatuu bixiya azakaata bixiya, sax maaha. Waxa weeye wa aatuu siiya azakaata sakada siiya ahlaha, mafcuulka labaadna qadar, ehelkeeda siiya, cidda xaqa ole mustaxiqiintaa siiya. Warkacuu Tukada, ay salluu bay ka dhigan tahay. Warkacuu, rukuuca, maca araakiciin, ay maca almusalliina, kuwa tukanaya la tukada. Oo salaaddu xataa waajib inay ku ahayd cala alumam asaabiqa ayay aayaddani daliil u tahay, oo salaadoodu ay rukuuc lahayd sida teednoo kaleba. Ila yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Weligood base sidan hay yidhaahdaan, ma ogta, wax jira maaha. Taasalka saasay ahayd. Subxaanaka allahuma bixamdika, washhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.